أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صارت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق، في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق، وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق. فأثير براءتها سحر أمثال رزينة أخلاقي، وجنى تسبيك ثقافتها تأتيك النبع الرقراق. أما الأخلاق فجوهرة تبدو كالضوء البراق، وتفاؤل رغد يمنحنا بشرا في أقصى الأعماق.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal idilkiinba meel kasta oo aad naga dhagaysataan idaacadda islaamiga ah ee Alfurqaan, inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay idiin soo gudbin doontaa duruus, risaalooyin iyo kutubo ka hadlaya bisha barakaysan Ramadaan. Kutubadaasi idaacadda ka baxaya ee dadka gudaha Soomaaliya ku sugan idaacadda ay ka dhagaystaan, dadka dibaddana ay ka maqli doonaan internetka, waxaa ka mid ah kitaabka Min Akhlaaq Asalaf. Waxaana kitaabkan soo jeedinaya, ajri xasanaadana soo koobi karna Allah siiye, fadiilatu Sheekh Jaamac Aadan ee ka faa'iidaysi habboon.
بالذوق تعاملها حازت إرضاء الأذواق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، walaalayaal, waxaa insha Allahu tacaalaa inoo socday kitaabkeennii ama risaaladeenii qiimaha badnayd ee ka warramaysay min akhlaaqi asalaf. Waxaan insha Allahu tacaalaa maanta aan ka qaadaynaa akhlaaqda toddobaad ama qodobka toddobaad oo akhlaaqdii salafka ka mid ah, waa qilatu addaxiki wa cadamu alfaraxi bishayin min addunya. Qosol yaraantoodii aanay qosolka badsan jirin salafku iyo farax la-aantii aanay ku farxi jirin bishayin min addunya, shay adduunyada ka mid a aanay ku farxi jirin. Oo faraxa adduunyada way yaraysan jireen, qosolkana waa ay yaraysan jireen salafku ridwaanullaahi calayhim. Sheekhu markaa waxa uu leeyahay: bal kaanuu waxay ahaayeen yanqabiduuna bikulli shayin xasala lahum, kuwa iska qabta oo aan ku talax tegin shay kasta oo adduunyada uga soo xasila, oo min malaabisihaa wa maraakibihaa wa manaakixihaa wa manaasibihaa, oo ka mida malaabisteeda iyo dharkeeda adduunyada, waxyaabaha la fuulo ee gaadiidka ah, waxyaabaha yacni waxa weeyaan guurarka iyo guurka, iyo wa manaasibihaa, manaasibta iyo jagooyinka la qabto iyo mansabka la qabto, waxaasi oo dhan waa ay iska qaban jireen oo iskumay sii dayn jirin oo kumay waxweyan talax tegi jirin. Cagsa maa calayhi abnaa'u dunyaa, waxay ahaayeen kasoo horjeedka sida ay maanta yihiin abnaa'u dunyaa, ama awalba ay ahaayeen abnaa'u dunyaa, dadka adduunyada u saaxiibka ahi sida ay ku sugan yihiin cagsigeeday ahaayeen oo kasoo horjeedkooda ayay ahaayeen oo kasoo horjeedeen. Oo waxa weeyaan yani waxa weeyaan dadka yani ahlu adduunyada qaabka ay yani u dhaqmayaan qaab ka duwan bay iyagu u dhaqmi jireen. Wuxuu leeyahay markaa sheikhu: kullu dalika khawfan an yakuuna min jumlati maa cajala lahu min naciimi alaakhira. Waxaasoo dhammina waxay ahayd iyagoo ka cabsanaya inay arrintaasi noqoto min jumlati maa, jumlada wixii cajala lahum usoo degdego ama cujila lahum loo soo dedejiyo oo min naciimi alaakhira ah, naciimkii aakhiro. Yacnii iyagoo ka baqaya inay waxaani noqoto naciimkii aakhiro wax ka midoo loo soo dedejiyey, si hadhowtana aan loo odhan waa soo qaadateen wixiini oo nimcadiinni idinku waa soo qaadateen oo adduunkaa ku soo qaadateen. Taa iyagoo ka baqaaya ayay yaraysan jireen waxyaabahan adduunka iyo birbirhkiisa way yaraysan jireen. Qaala Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, Cumar bnu Khadaab waxa uu leeyahay: lowlaa annii akhaafu an yanqusa min xasanaatii la shaaraktukum fii liini cayshikum. Waxa uu leeyahay, haddii lala yahay lama le ee inaan ka baqayo in xasanaadkaygu iga nusqaamaan oo xasanaadkayga aan Ilaahay la hortegayo, aakhiro la tegaya, ay iga nusqaamaan, haddii aanan ka baqaynin, la shaaraktukum, Waxaan idinla mushaarakayn lahaa oo idinla wadaagi lahaa fii liini cayshikum, debeca noloshiina debecsan iyo dhaldhalaalkeeda ayaan idinla mushaarakayn lahaa oo idinla qaybsan lahaa. Laakiin waxaan ka baqayaa in yacni waxa weeyaan xasanaadkayga iga xasanaadkaygu iyo wanaagyaalkaygu iyo yani waxa weya daacaadkaygu inay iga nusqaamaan ayaan ka baqayaa. Walaakinii ha yeeshee samictu llaaha, Ilaahay baan maqlay oo cayara qowman faqaal, qoom dhaleeceeyey oo waxa weeyaan ceebaynaya, faqaala yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Al-Axqaaf: adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku odhanayaa: adhabtum tayibaatikum, waad la soo tagteen adduunkii baad soo qaadateen dayibaadkiinni, waxyaabihiinni, macmacaanadiinni iyo wanaagyaalkiinnii, fii xayaatikum addunyaa, noloshiinnii adduunyada ayaad ku soo qaadateen oo kusoo hormarsateen. Wastamtactum biha, waad soo raaxaysateen oo adduunyadii baad ku soo raaxaysateen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala odhanayaa. Cumar markaa wuxuu leeyahay: dadkaasaan maqlay Ilaahay oo saa uga hadlaya, markaasi ayaan ka gaabsaday adduunyo. Haddii taasi aanay jiri lahayn waan idinla mushaarakayn lahaa ceyshkiinan, yacni waxa weeyaan debiciisa iyo debecsanaanta noloshiina waan idinla mushaarakayn lahaa buu leeyahay sheekhu. Markaa waxa uu leeyahay calayhi raxmatullah: wamaa tamayaza bihi ahlullahi caza wajalla can gayrihim ila biliqbaali can alaakhira waaltahayu'i liaxwaaliha. Wuxuu leeyahay kagama soocna ahalka Ilaahay keyrkood, dadka ahlullaahiga ahi keyrkood oo aan ahlullaahi ahayn kagama soocna mooyaane ama kagamay soocnayn ilaa biliqbaali cala alaakhira, inay aakhiro qaabileen oo adduunyo ay iskaga tageen mooyaane wax kale kagamay socnayn. Iyo watahayu'i liaxwaaliha, inay u diyaargaroobaan axwaasheeda aakhiro, inay axwaasheeda u diyaargaroobaan oo adduunka aanay waxba moodin, arrinkaasuunbaabay kaga socnaayeen ahalka Ilaahay dadka kale ayaa sheekhu uu leeyahay. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay: fata'ammal yaa akhii, walaalkayow, waxaad fiirfiirisaa oo u dhugmo lahaataa fii nafsika, naftaada fiirfiiri oo naftaada fiiri, iyo wamaa anta mundawin calayhi min alghaflati wasahwi camaa yuqaribuka ila Allahi tacaala. Waxaad naftaada ka fiirisaa, ka eegtaa waxa aad ku sugan tahay ee khaflo iyo mooganaana oo aad kaga sugan tahay camaa yuqaribuka ila Allaahi tacaala, wixii kuu dhoweyn lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wixii kuu dhoweyn lahaa khafladan aad kaga sugan tahay iyo sahwigan iyo mooganaantan iyo waxa weeyaan aad kaga sugan tahay, bal arrintaa fiiri buu leeyahay. Wa akthir min alistikfaari, istikfaartana badi oo istikfaarta ogow, aad bay u qiiman badan tahay. Qaala bacdu salaf, bacd ka mida salafku waxay odhan jireen: in istatacta, haddii aad awooddo, allaa yasbaqaka axadun ila Allaahi fafcal. Haddii aad kari karto ama aad awooddo inaanu axadba kaaga dheeraynin Ilaahay, aanu axadba kaaga dheeraynin, fafcal, sidaas samee. Axad Ilaahay kaaga dheereeyaa inaanu jirin haddaad isku dayi karto amaad kari karto, samee bay odhan jireen. Yacnii waxaad ku dadaashaa inaan Ilaahay lagaaga dheerayn, inaad adigu waxa weeyaan aad khayrka u hormarto, inaad cid walba ka dheerayso, inaad wax walba u degdegto, khayrka inaad u hormarto ku dadaal. Sidaas ay wax oo waxaad isku daydaa nin inaad adigu lambar one noqoto, raqam waaxid inaad noqoto, oo wax weeyaan adigu aana daylul kaafila, kaafilada xagga dambe iyo kolonyada xagga dambe inaanad ka socon ee aad ugu horreyso oo horseedka iyo dariicada adigu aad noqoto. Inaad wax weyn haddaad isku dayi karto isku day, saasay odhan jireen. Yacni himadooda aada u sarraysay. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay odhan jireen: idaa ra'ayta arajula, waa salafka e, haddii aad aragto qofka oo ama ninka oo yunaafisuka fi dunya, qof adduunyo kugula munaafasoonaya oo kugula yani waxa weeyaan baratamaya, haddii aad aragto, fa naafishu fi ddiin, adiguna diinta kula baratan. Haddaad aragto qof kugula baratamaya adduunyo, intaad faraha uga qaado oo aad uga tagto, fa naafishu fi ddiin, adiguna diinta kula baratan, taasaana kugu soo gaadhayne tan markaa waxa weeyaan faraha uga qaado uga tag ayaa ay odhan jireen. Wasafa bacduhum alxasana, barhkood waxay sifeeyeen Xasanulbisri, taabicigii qiimaha badnaa ayay barhkood sifeeyeen oo sifooyinkiisay sheegeen. Fa qaala, wuxuu yidhi markii ninkaa sifaynayaa: kaana wuxuu aha, wallaahi baan ku dhaartee, idaa aqbala, hadduu soo qaabilo oo uu dadka soo qaabilo oo uu soo kuu yimaado, kaannahu sidiioo rajaca uu ka soo noqday min dafni xamiimihi, inuu saaxiibkiisii ceeshow milixay ahaayeen ee aan la dhex mari jirin ee ay isku fiicnaayeen Ee ay gacalka ahayn inuu soo aasay ayaad moodi jirtay markuu kuu yimaado, murugta ka muuqata iyo waxa weeyaan wejigiisu siduu yahay, sidaasaad moodi jirtay buu yihi. Kaannahu rajaca min dafni xamiimihi, inuu ka soo noqdayba inuu xamiimkiisii soo aasayoo saaxiibkiisii iyo waxa weeyaan kii aadka u jeclaa, qofku aadka u jeclaa in yani waxa weeyaan inuu soo aasay ayaad moodeysay. Waidaa adbara, hadduu daba jeediyo Xasanulbasri calayhi raxmatullah, hadduu daba jeediyo uu kaa tagana uu kaa jeestana, kaana waxaad mooday annaaru fowqa ra'sihi, inay naartu ka saaran tahay madaxa, inay naari u saaran tahay, sida uu yahay iyo siduu u fooraro ee wax weyn uu magarasa u khushuucsan yahay, waxaad moodaysayba in madaxa naartii ay madaxiisa saaran tahay ayaad moodaysay. Waidaa jalasa, haddii uu fadhiistana, kaannahu waxaad moodaysay asiirun, inuu asiir yahay, qudima, nin asiira oo maxbuusa oo qudima loo soo hormariyey ama loo la geeyey lidarbi cunuqihi, in qoorta laga gooyo oo waxa weeyaan seef madaxa lagaga jaro ayaad moodaysay. Hadduu fadhiyana yacni murugta lafteeda ka muuqata, murugta ka muuqata iyo sida uu yahay ee uu bilmatalo kale waxa weye qabandhacyadu iyo qabaciirku ugu jabsan yahay, waxaad moodaysay in bilmatalo kale waxa weye nin layidhi haddaa qoorta lagaa goynaya. Ninkaa bal u fiirsada qaabka uu yahay, sidee buu noqonayaa ninkaasi? Nin layidhi waxa weeyaan mididii loo lisanayo oo loo safaysanayo oo seeftu dul saaran tahay ama xabad loo soo taagay oo layidhi xabad baa hadda lagugu dhufanaya, waxa weye ee dardaaran, ninkaas waxa murug inteelbaa wejigiisa ka muuqata. Sidaasi oo kale hadduu fadhiyana xaaladaasuu ku sugnaa buu leeyahay. Wa idaa asbaxa, haddii waagu uu baryo, kaannahu waxaad moodaaba jaaa min alaakhiri, inuu hadda aakhiro ka yimi oo aakhiro warkeedu uu wado oo warkeedu uu soo waxa weeyaan uu magaranaysaa soo helay oo loo soo waxa weeyaan warramay oo aakhiro waxa weeyaan uu ka yimi ayaad moodaa haddii waagu uu baryana. Wa idaa amsaa, hadduu galabaysto oo gabalku u dhacana, kaannahu waxaabaad moodaa mariidun, inuu yahay mid mariida oo waxa weeyaan xanuunsanaya oo adnaahu saqamu, uu daciifiyey ama uu taag dareeyey ama uu daboolay xanuun iyo saqam uu daboolay ayaad moodaa. Oo mar allaala gabalku markuu dhacana murug, yani waa nin aan murug iyo waxa weeyaan ka baxaynin oo waxa weye mar keliya isagoo faraxsan oo waxa weeyaan qoslaya oo waxa weeyaan aanad magaranaysa waxaan arkaynin mar kasta, yani waxa gingi baa ku jabsan oo waxa waxaad moodaa in irbad lagu muday ayaad moodaa. Saasuu waxa weyan mar walba wuu isu madoobaynayaa, waxa weeyaan sida uu uga warwarayo aakhiro, sida uga warwarayo caaqibada, siduu uga warwarayo khaatumada, siduu uga warwarayo geeri, siduu qabriga u xasuusan yahay, siduu qiyaamaha u xasuusan yahay, siduu waxa weeyaan ahwaasha iyo dhibaatada ka dambaysa siduu u xasuusan yahay, xaaladaasuu ku sugnaa calayhi raxmatullaahi Xasanulbasri. Waad wada garanaysaan qiimaha iyo qaayaha uu lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, gogol wanaagsanna ha siiye. Xasanulbasri laftiisu markaa ninka waxa weeyaan bacdu salaf baa saa u sifeeyey sheekha oo xaalaadka noocaasa, xaalaadkiisa oo dhan qaabka uu ku sugnaa ayay tilmaamayaan. Xasanulbasri laftiisu wuxuu leeyahay itasala bi ana bacdu saalix, waxay soo gaadhay buu leeyahay oo soo gaadhay ana bacdu saalixiina, barh saalixiinta ka mid, dadkii waa wanaagsanaa barh ka midi, jacala inuu yeelay calaa nafsihi, naftiisa, anlaa yuraahu, inaan la arkin, daaxikan, isagoo qoslaya, isagoo qoslayaba inaan la arkin ayaa dad saalixiintii ka midii goostay oo laysoo sheego. Ninbaa wuxuu sameeyey, wuxuu go'aansaday inaan laba arkinba isagoo qoslaya oo qahqahleh oo qoslaya inaan la arkin, xataa yaclama, ilaa uu ogaado, ayu daarayni daara, labada daaroodtay daartiisu noqonayso, aljannatu am innaar, inay janno uu ku dambaynayo oo masiirkiisu janno noqonayo iyo inuu naar noqonayo oo naar uu gelayo, labada tuu gelayo ilaa uu kala hubsado oo halkaa uu gaadhaba aanu mar qura qosol laga maqlin ayaa mid nin go'aansaday dadkii saalixiinta ka mida. Xasanulbasri baa sheegaya ole arrinkaas ay soo gaadhay. Qaala wuxu uhi Xasanulbasri markaa, laqad cazama, wuxuu goostay, raxmatullaahi raximahullah, ilaahay hau naxariista, wuu go'aansaday, fawafaa, wuu woofiyey, waa ka soo baxay, bicasmihi, go'aankiisii. Wamaa ru'iya lama arag, wamaa ru'iya lama arag daaxikan, isagoo qoslaya, xataa laqiya allaha subxaanahu wa tacaala, ilaa uu ilaahay la kulmay, ilaa uu ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo qoslaya lama arkin. Ilaahay subxaana wa tacala ilaahay uu kala kulmaayey. Dabcan waxaa laga yaabaa markii xitaa waxa weyan dee magaranaysa waxa weeyaan naftu waxa weyan kasii baxaysay inuu waxa weeyaan qoslay baa laga yaabaa, oo waxa markaana yani waxa weyan amaaraad iyo waxa calaamado wanaagsan ay u muuqdeen ayaa laga yaabaa. Ila qofka waxa weeyaan wanaagsan wax wanaagsan baa laga yaabaa in ilaahay subxaana wa tacaala uu tusiyo xitaa marka naftu ay ka baxayso. Ka kalena waxa weeyaan in yani masiirkiisi iyo xumaantiisi iyo meeshuu ku dambeynay la tusiyo xumayd ayaa laga yaabaa. Marka ilaa waxa weeyaan lama arkin ba isagoo qoslayay ilaa ilaahay subxana wa tacaala Uu kala kulmay. Dee waxa weeyaan ila qof Ilaahay la kulmay oo waxa weeyaan magaranaysaa cidii qosolkiisa uma jeedee, waxaa laga yaabaa markii naftu ay ka baxaysay inuu waxa weeyaan muusoonayey oo uu qoslaayey, oo waxa weyan sida in badanoo waxa weyan dadka Ilaahay qabanaya ama dadka shuhadada ah ama dadka saalixiinta markay dhimanayaan oo kale, yani waxa weyan asaariira weji waxaa ka muuqda farax iyo qiimo ayaa ka muuqda, oo waxa weyan magaranaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weyan uu ka muujiyaa. Marka Xasanulbasri markaa saasuu leeyahay. Markaa salafku yani waxay ahaayeen dadaan adduunyadana ku farxin, qosolkana badsan ayay ahaayeen. Innaga yani waxa weeyaan maanta bal xaaladeena ka warrama. Inaga waxa nin waliba marka uu qoslaayo, dee qaabka aynu qoslo weydinka og, iyo waxa nin waliba waxa weeyaan inuu af labadii yeedhaayo qof waliba, oo waxa weeyaan qof kasta waxa weeyaan suuqa yani waxa weeyaan meesha ugu shaysan laga soo maqlaayo, qosolkiisa laga soo maqlaayo. Waxaa aad iyo aad u fiican dadku qosolka inay yaraystaan, weliba gaar ahaan qahqahada iyo magaranaysa waxa qahqahda, qofku inuu muusoodo ama waxa weeyaan qosolkiisa magaranaysa uu yaraado ayaa fiican. Ma aha qofku magaranaysa waxa weeyaan kaanama in janno loogu soo bishaareeyo oo kale inuu waxa weeyaan laba af, yani afka labadiisa inuu yeedho oo waxa weliba suuqa laga qayliyo oo qosolkaaga laga maqlo oo aad aad iyo aad magaranaysaa ma fiicna. Waxa aad u fiican waxaagu inay magaranaysaa qosolkaagu inuu koobnaado ayaa aad iyo aad u fiican, oo weliba uu hoos ahaado. Markaa salafku raxmatullaahi calayhim sidaasi ayaa ay ahaayeen. Wa min akhlaaqihim waxaa ka mid ahaa radia allahu canhum, Allah ka raali noqdee, akhlaaqdooda waxaa ka mid ah tamani lmowt, inay geerida tamaniyaan, idaa khaafuu calaa anfusihim alwuquuca fii ma yuskhid allaha caza wajal. Hadday naftooda uga baqaan inay ku dhacaan wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, hadday naftooda uga baqaan inay ku dhacaan wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, geeriday waxa weeyaan tamaniyi jireen. Ilaahow tan iga oofso ayay odhan jireen. Waxa weeyaan si aanan Ilaahay subxaanahu watacaala aanan wax ku cadhogelinaya si aanan ugu dhicin oo fidno ugu dhicin oo imtixaan ugu dhicin, Ilahu i oofsayay odhan jireen. Wadalika taasina waxa weeyaan biamaaraatin tadharu lahum, amaaraat yani waxa weeyaan iyaga ka muuqata iyo calaamado ka muuqata min anfusihim naftooda, oo ah hiya iyadu kalmuqadamaati lilmacaasi, si yani muqadamaad macsiyo oo kale, macsiyo oo kale muqadamaadkeed bay arkayaan. Shay macsiya muqadamaadkiisu naftiisa ku arkaya, markaasu waxa weeyaan aad iyo aad macsi iyo waxa weeyaan wuxuu ku dhacayo iyo dunuub waaweyn oo ka dhacaysa iyo macaasi uu ku dhacayo iyo macaasi uu dabaalanayo oo uu dhex galayo ma aha, laakiin waxa weeyaan amaaraad buu arkayaa, muqadamaadkii macsiduu arkayaa iyo waxyaaba bilmatal kale waxa weeyaan uu leeyahay waleetan waxa weeyaan naftaada waxa weeyaan wax wanaagsan ma soo wado ayuu arkayaa. Markaasiba waxa uu samaynayaa, wuxuu leeyahy: Ilaahayow, inta aanan waxa imtixaankan iyo fitnadan aanan ku dhicin ama aanan wax ku raali ku cadhogeliya aanan ku dhicin, Ilaahow iyo oofso ayaa uu leeyahay. Xaaladiisu markaa waxa uu qiimeynaya. Sheekhu markaa wuxuu leeyahay: waalaslu ana almu'mina laa yatamana almowt. Sida asalka ah qofka muminkii ma tamaniyo geerida, ama maba aha inuu geerida tamaniyo. Asal ahaan inuu geerida tamaniyo ma aha, ilaa idaa khaafa fitnata fi ddiin, inuu naftiisa uga baqo, inuu fitno diintiisa uga baqa mooyaane, inay diintiisu ka fidnowdo oo fidno uu ku dhaco oo imtixaan uu helo, dariiqa uu ka leexdo oo khaatimo xumo ay ku dhacdo, markaas mooyaane. Asal ahaan waxa weeyaan shay yani waxa weeyaan manhiya, waana laga reebay inuu geerida aynu tamanino waana laga reebay. Wadalika taasina waxa weeyaan buu yidhi, liana almu'mina, qofka maxaanu u tamaniynin qofku geerida? Liana almu'mina, maxaa yeelay mu'minku laa yasdaadu min addunya ilaa khayran, adduunyada waxaan khayr ahayn kama siyaadsado inta uu nool yahay. Hadduu waddo toosan oo mustaqiim uu qofkaasi yahay oo Ilaahay subxana watala shareecadiisa iltisaamayo oo qof toosan uu yahay oo Rabbi ku xidhan oo tacalluqa Ilahi le wanaagsan yahay oo shareecada ku soconaya, dee adduunyada waxaan khayr ahayn kama kororhsanayo. Sidaas awgeed baa waxaa loogu diiday inuu geerida uu tamaniyo. Marka geerida marka laakiin la tamaniyaya waa markuu qofku waxa fidna diintiisa uga baqo, ama uu isaado magaranaysa waa tan magaranaysa, ama khaatimo xumo uu ka baqo oo kale, ama magaranaysa mawjaadka waxa uu ka baqo, yani fitanta iyo imtixaanka, markaasi ayaa waxa weeyaan loo baneeyey. Wa qaala bacdu salaf, waxay leeyihiin: kula yawmin yaciishuhu lmu'min fa huwa haniima. Maalin kasta oo muminku nool yahay waa haniimo. Maalin kasta oo qofka muminkaahi uu nool yahay waa haniimo weeyaan. Yani waa shay yani waxa dheeraada oo yani waxa weeyaan dee waa wax faa'iida weeye. Faa'iiday waxa weeye maalin kasta waayo maalin kasta waxa khayr buu siyaasanayaa, qur'aan buu akhriyayaa, wuu cibaaduu la imanayaa, dikri buu la imanayaa, salaadii buu waxa weeyaan la imanayaa, khayr buu la imanayaa, maasha Allah, jihaad buu gelayaa. Waxa weeyaan dee maalin kasta waxa weeye yani qofka mu'minka ahi waxa weye noloshiisoo dhan waxa waa qaniimo, alxamdulilah. Marka bacdu salaf saasay odhan jireen, ceyshka qofka mu'minka ahi waa qaniimo weeyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ilahi wuxuu yihi: laa yatamanayanna yaanu tamaniyin axadukum midkiin almowta geerida, imaa muxsinan, waayo imaa muxsinan qofku inuu muxsin yahay, falacalahu waxaa la arkee yasdaadu inuu ixsaan muxsinnimada sii siyaadsado, Hadduu qof wanaagsan yahay inuu sii siyaadsadaa la arkaa. Wa imaa musii'an, iyo inuu yahay musii iyo qof xun, falacalahu la arkee yustactabu in laga citaab aqbalo oo bilmatala kale laga cudurdaar aqbalo oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisto oo dabeetana waxa weyaan laga aqbalo citaabkiisi iyo cudurdaarkiisii laga aqbalo. Waa labadaasun, inuu muxsin yahay oo wax weye maalin kasta ixsaankiisa uu sii siyaadsanayo, iyo inuu qof musii'a yahay oo dee xumaan ay ka dhacayso. Laakiin markuu Rabbi u noqdo subxaanahu watacaala, ila Ilahay waa qafaar weeyaano, addoonku hadduu gacmaha u taagto Ilaahay waxa weyan gacmahaas iyagoo maran kuma soo celiyo, waana khafaar Ilahay subxana watacaala. Towbaddana waa uu aqbalaa, waanu jecel yahay dadka toobadkeena, dadka istikfaarsaduu jecel yahay. Marka waxa weyan labadaas midun weeyaan qofka muminkaasi sidaasaa uu leeyahay. Xadiidku waxa weeyaan waa Bukhaari baa warinaya, Bukhaari ayaa warinaya. Wa canhu can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: laa yatamanayanna, yaanu tamaniin, axadukum midkiin almowta geerida, walaa yadcu bih, yaanu ku ducaysan oo odhan ilaahw idil, yaanu odhan, min qabli ka hor an yaatiyahu, intaanu geeridu u iman ka hor inuu yaanu ku ducaysanin oo odhan ilaahay idil. Sidaas ayaa uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inahu idaa maata axadukum, inahu shaanigu idaa maata axadukum, hadduu midkiin uu geeriyoodo, inqataca camaluhu, camalkiisu dee waa go'ayaa. Marka waxa weeyaan in camalkaaga kaa go-o aad meesha ka baxdo ha ku ducaysan. Wa inahu shaanigu laa yaziidu lmu'mina, qofka muminkaa uma siyaadiyo cumru cumrigiisu ilaa khayran, khayr mooyaane wax kale uma siyaadiyo. Xadiidkana Muslim baa warinaya, xadiis saxiixa weeyaan. Qofka muminkaa cumrigiisu khayrun buu siyaadiyaa. Markaa rasuulkeenu sala allahu aleyhi wasalama labada xadiisba waxa uu inaga reebayaa geerida in la tamaniyo oo lagu ducaysto inta aanay u iman, waayo waxa weeye qofka dee camalkiisiibaa go'aya. Marka waxa weye mar haddii camalkiisu go-ana halkaasay ku joogtaa. Marka qofka inta uu sii yani waxa weye khayrun baa u siyaadaya inta uu waxa weyn uu adduunka saaran yahay, haddii aanu waxa khaatimo xumo ku dhicin oo aanu tareenka ka dhicin oo aanu xere ka weydaaran. Ilaahay inama xere ka weydaariyo, khaatimo xumana Rabbi subxaana wa tacaala haynaga ilaaliyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wuxuu leeyahy markaa sheekhu: walaakin ha yeeshee idaa kahurat alfitan, mar soo lama reebin yani waxa weyn in la tamaniyo geerida, walaakin ha yeeshee idaa kahurat alfitan, fitantu haddii ay badato, wakhaafa almu'minu calaa diinihi, qofka muminkana diintiisa wax weyn u boqo, fayastaxabu waxaa la jeclaysa lahu isaga cinda dalika arrinkaas an yatamana almowta, geerida inuu tamaniyo. Haddii fitantu ay badanto, qofkuna uu diintiisa u boqo, waxaa mustaxaba inuu waxa weyn tamaniyo geerida, wayadcuu bihi, oo uu ku ducaysto, kama fii xadiidi, sida ku sugnay xadiidkii ikhtisaam almalai alaclaa, doodii ka dhacaysay mala'a sare. Waa Ilaahay agtiisa dadka xuduurka jooga iyo dadka wanaagsan, yani waxa leeyahay malaa'igta joogta Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala ayaa dooday. Markaasay waxay ku doodayaan dad khayr samaynayo yani waxa weyaan adduunka jooga ayay ka doodayaano, dadka jumucaadka tegaya, dadka khayrka samaynaya, dadka salaadaha dabadooda masaajidada waxay ku sugnaanaya, dadka waxa weyan ayay ku doodeen. Yani xadiiskaas yani waxa weyan intani qaybtani ka mid ahayd waxaa ku sugnayd marka xadiiskaa ka mid ahayd: wa idaa aradta, haddii aad doonto, biqowmin. Waxaa markaa la tilmaamaa xadiidka markaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu farayaa inuu yani waxa weyn ducadan uu ku ducaysto ayaa lagu farayaa. Xadiidkaas yani ikhtisaamka mala'a sare yani waxa qaybtana ku jirtay, nebigana lagu farayaa inuu ku ducaysto. Wa idaa aradta, haddii aad doonto, inuu saasuu leeyahay Rabbi oo haddii aad doonto biqowmin duul fitnatan, fitna haddaad la doonto, fatawafanii, oofso, hayra maftuunin, adigoani fidnaynin. Rabbi ow oofso ayaa uu leeyahay, Rabbi ow oofso. Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo ayaa waxa weeyaan xadiidka waxa weeyaan soo saaray. Bukhaarina waxa uu leeyahay waa xadiisun xasanun saxiix, saasuu ku tilmaamay, xadiis saxiixa buu yihi waxa weeyaan wa hada xadiisun saxiix buu yihi. Albaanina isaguna waa saxiixiyey. Marka calaa ayati xaal in yani waxa weeyaan qofku bilmatalo kale waxa fitna hadduu ka boqo inuu yani Ilaahay intaanu Ilahay fitna inuu oofsado, inuu ku ducaysto. Qaala alcalaamatu Muniirudiin Adimashqi wuxuu yihi: hadihi alfaqra, faqradan waa intan yaree, waidaa aradta biqowmin fitnatan fatawafanii hayra maftuunin, intaasi faqradaasi min jawaamic aladciya bay ka mid tahay, adciyooyinka iyo ducooyinka kuwooda jawaamicda yani kooban ayay ka mid tahay. Wa fiiha alkhayru alcadiim, khayr weyn baa ku sugan, liman amcana, qofka yani u fiirsada ee aada iyo aada dhugmo ugu yeesha oo aada ugu fiirsada annadra, oo yani waxa weyn aada yani waxa weyn ugu muda annadra aragga bidaqaa'iqaha, yani waxyaabaha ku qarsoon iyo daqaa'iqdeeda qofka fiiriya, wax weyn baa ku jira buu leeyahay faqradda yar. Wadalika taasina liannaha maxaa yeelay burhaanun weeye, waa burhaan iyo xujo qaadicun go-an calaa sixati iimaani aladii dacaa biha, sixada iyo inay saxiix yahay iimaanka qofka ku ducaysanaya. Yani waxa weyan dee qof fidno ka baqayo oo iimaankiisa fidno uga baqayo, diintiisa fidno uga baqayo, mar hadduu ku ducaysto waa qof iimaankiisa magaranaysa waxa weyan maasha Allah sixadiisu ay go-an tahay, maasha alxamdulilah. Wadalika taasina liannahu maxaa yeelay radiya, wuxuu ku raali noqday qofka saa ku ducaysanaya yani bidahaabi ruuxi, ruuxdu inay bilmatala kale ay tagto, min jasadi jirkiisa ay ka baxdo, oo waqadamaha Uu hormariyo oo Ilahay hormariyo daxiyatan, iyadoo yani waxa weyaan tagtay oo daxiye ah oo garanaysa waxa weyan dhimatay, wa qurbaanan, iyadoo ah yani mid loogu dhowaanayo Ilaahay subxaana wa tacala loogu dhowaanayo, liyatakhallasa, suu uga fakado, min fitnatin, fitno, qad takuunu, u noqon karta, sababan, sabab u noqon karta, licadaabin daa'im, cadaab daa'ima u noqon karta, suu uga fakado ayuu ku ducaysanaya. Falowlaa, haddii la labanaya, annahu mu'minun xaqan, falowlaa annahu mu'minun xaqan lamaa faada, haddii aanu ahayn mu'min xaqa, lamaa faada bixayaatii, kuma furteen oo kuma fideeyeen noloshiisa, wakhtaara almowt, geeridana ma doorteen. Fa huwa mu'minun billahi walyowmi alaakhir, waa qof mu'min oo Ilahay rumaysan, maalinta dambe rumaysan, walcadaabu wanaciim, cadaabkee naciimkana rumaysan. Wabalaqa, wuxuu ka gaadhay, min alkhashyati, khashyada iyo alla kacabsiga, an yakhtaara almowta, geerida inuu doorto ayaa uu waxa weeyaan khashyada iyo alla kacabsiga ka gaadhay inuu geeri doorto oo calaa cayshatin, uu nolol ka doorto, mamsuujatin, ay ku dhafan tahay oo ku khaldan tahay oo ay ku barxan tahay, bilfitnati, fitna ay ku barxan tahay ayuu ka dooranaya, soo maa? Cilman, isagoo og, ana tayaara, maayadan iyo mawjadan soconaysa, laa yumkinu, inay suurtagal ahayn, alwuquufu amaama, inuu hortaago. Faidaa xasala liqowmin, qowm hadday ku timaado, fitnatun, fitno, fa inahu isagu yaclamu, wuxuu ogayay, ana qiyaamahu fii wajhi hadi lfitna, inuu ishortaago fitnadaasi oo uu ishortaagaa, qad laa yujdiihi, inaanay u keenaynin, nafcan, wax nafciya, idaa saraa, haddii waxweyn uu galo, maradan, maraduhaa, maradkeedu haddii uu galo oo ka dhex duso, fi nufuusi, nufuusta, washtada, uu ku daraado, qadabullahi calayhim, cadhada Ilahay u cadhaysan yahayna. Walidaalika, saas awgeed, istacadda, wuxuu diyaargaroobayaa, lilamri, amar buu amar kuu diyaargaroobayaa iyo geeri, qabla wuquucihi, intaanu kuba dhicin bu wuxuu usii diyaargaroobayaa, uu kasii diyaargaroobayaa. Fadacaa rabbahu, rabbigii buu markaa baryayaa, alqaadir, ee qaadirka, waxdahu, keligii, calaa takhliisihi, inuu ka saaro, min hadihi musiiba, musiibadan inuu ka saaro ayuu ku ducaysanayaa. Ilaahu dhaafi buu odhanayaa tan, Ilaahayow rabbi ow tan khaatimo xumadeeda iyo waxweyn liidashadeeda Ilaahu dhaafi. Waa fitanta maanta waxweyn iyo mawjaadka imtixaanka maanta taagan oo kale iyo qofku bilowtal kale saasoo kale ayuu odhanaya Ilaahay. Waana intii ducadii kale iyaduna ahayd qofku yani waxa weeyaan ducadii kale aadka u qiimo badnayd, Allaahuma inii as'aluka, nabigu ku ducaysan jiray alayhi salaatu wasalaam, ducooyinkiisa ka mid ah: Allahuma inii as'aluka khashyataka fi lgaybi waashahaada, waasaluka kalimata alxaqi fi alridaa walgadab, waasaluka alqasda fi alfaqri walghina, waasaluka naciiman laa yanfad, waqurata caynin laa tanqadic, waasaluka alridaa bacda alqada, waasaluka barda alcayshi bacda almowt, waasaluka ladata annadri ila wajhika alkariim, washawqa ilaa liqaa'ika fii gayri daraa'a mudira walaa fitnatin mudila. Ducadaasi qiimaha badan ayuu nabigeenu sala allahu aleyh wasalam uu ku ducaysan jiray, ducooyinkiisay ka mid ahayd. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa inuu ku ducaysto oo ducada uu aada iyo aada u badiyo ayaa la rabaa. Duco aada iyo aada u qiimo badan weeyaan, maasha Allah. Marka waxa uu markaa leeyahay, Ilaahay buu markaa baryayaa qaadirka ee keligii, yani inuu uu ka takhliisiyo, uu ka saaro, min hadihi lmusiiba, musiibadan iyo waxaa imtixaankaa soo socda inuu ka saaro ku ducaysanayaa. Ilaahayo waxa weyan haddaan xoogaa isyara le waxbaad isugu kaa yara toosanay, Ilah iga saar rabbi adaa qaadire, si aanan imtixaan igu dhigin, kay laa tusiibuhu naaru lfitna, si aanay ii asiibin, si aanay u asiibin naarta iyo dabka fitnadu, si aan usoo gaadhin ayuu saa ugu ducaysanayaa. Markaa falaa yakhtaaru dunya cala alaakhira, oo falaa yakhtaaru, aan uga doonan marka addunya, addunyada, cala alaakhirati, aakhiro aan uga doonan ayuu markaa sidaa ku ducaysanaya. Sidaasi ayaa uu ku ducaysanayaa. Marka maasha Allah, marka waxa weeye waana rasuulkeena sala allahu alay sl, xadiiskii kale Bukhari Muslim ay wariyen, Anas uu warinaye, Bukhari Muslim ay soo saareen. Qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: laa yatamanayana axadukum almowta, axadkiin yaanu tamaniin geerida, min durin asaabah, dhibaato taabatay, fain kaana laabudda, haddii lagama maarmaan ay tahay, faacilan, mid samaynaya uu yahay oo kollaba yani uu matalka uu tamaniyayo, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayra lii, Ilaahu inoole intay noloshu khayri leedahay, watawafanii, oofso, idaa kaanat alwafaatu khayra lii, inta ay geeridu khayr ii leedahayna Ilaahayow oofso. Sidaasi waxa weeyaan ayaa uu nebigu sala allahu calayhi wasalama uu tilmaamay. Marka calaa ayati xaal, in yani qofku haddii naftiisa fidno iyo khaatimo xumo iyo imtixaan iyo inuu bilaayo kale ku dhaco oo uu xero ka wadaarto hadduu ka baqo, in waxa weeyaan uu Ilaahay subxana watacala baryi karo, uu odhan karo: Ilaahu hay fidnaynina, waxa weeyaan Rabbiyow, inta aan magaranaysa ay fidnaynin Ilahu oofsa, inuu odhan karo ayaa meesha ka muuqata. Waa lana lidaruuri maaha waxa weeyaan asalku waa inaanu qofku geerida tabaniyin, saas ayay noqonaysaa. Waqad kaana Abu Hurayra radia allahu canhu yaquul, Abu Hurayra waxa uu ahaa mid yidhaahda: sayatii cala annaasi zamaanun, dadka zaman baa ku iman doona, yakuunu lmowtu, geeridu ay ahaanayso, axaba ila alculamaai, mid loogu jecel badanya culamada, fiihi, geerida, min adahabi alaxmar, min adahabi alaxmar, dahabka cas.
Yani mid laga jecel yahay oo culimada yani waxa weeyaan dahabka cas, mid yani waxa geerida waxa uu ka jecel yahay oo lagaga jecel yahay yani culimada yani waxa weeyaan xaggeeda. Zaman baa iman doona mowdku uu culimada u noqon doono mid ay ka jecel yihiin min adahab alaxmar, dahabka cas. Soo ma aragtid? Xataa yaatiya rajul, ilaa uu ninku yimaado ama qofku yimaado qabra akhiihi, walaalkii qabrigiisuu imanaya. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: laytanii kuntu makaana, shallaatadeeda maan booskiisa ahaado, maan anigu halkan ku jiro, qabrigan anigu maan ku aasnaado, ninkan waxa anigu meeshan ku jira anigu maan ahaado, saasuu odhanaya. Wa kaana Cabdullahi bni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuudna wuxuu yaquulu mid yidhahda: dahaba waa tegey safku dunya, adduunyada saafigeedii wuu tegay iyo wanaaggeedii teg. Wa baqiya waxaa hadhay kadruhaa, calowgeedii iyo dhooqadeedii iyo ligiskeedii, ligiskeedii ayaa hadhay iyo calowgeedii ayaa hadhay. Oo waxa weeyaan magaranaysaa waxa weeye saafigeediina adduunyada waa tegey. Saasuu Cabdullahi bni Mascuud odhan jiray. Falmowtu, geeridu, alyowma maanta, tuxfatun waa farxad bay u tahay likulli muslimin, qof kasta oo muslima geeridu farxad bay u tahay ayuu odhan jiray. La yidhaha Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Saxaabadeed markaa arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inaanu ina fidnaynin, oo Rabbi subxaana wa tacaala aanu ina fidnaynin, oo inagoo aan fidnaysnayn oo fidnoobin oo waxa weeyaan khaatumadu inaga xumaanin oo tareenka aynaan ka dhicin, in Allah subxaana wa tacaala uu ina oofsado inagoo magaranaysa aan magaranaysa waxa weeyaan kuwa hoogay ahayn. Rabbi subxaana wa tacala la kulanno ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Rabbina khaatimo wanaagsan baan weydiisanaynaa inuu khaatimadeenna uu hagaajiyo, oo Rabbi subxaana wa tacala aanu fidnaynin, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ina oofsado inagoo maasha Allah xaalad wanaagsan ku jirna, oo xaaladda nashaadkeenna iyo waxawe dardarteenna aynu ku jirro, cibaadada waqtiga aynu waxay noo quman tahay aynu ku jirro, jihaadku inoo toosan yahay oo meel fiican ay noo marayso, oo Ilaahay aynu raalli gelinayno subxaana wa tacaala, oo cibaadadiisa aynu ku dhex jirro, in Ilaahay subxaana wa tacala ina oofsado ayaynu Rabbi subxaana wa tacala weydiisanaynaa. Jasaakum Allahu khayran. Qof kasta oo muslimana waxaa yani habboon inuu khaatimo xumo uu ka boqo oo nifaaq uu ka boqo, oo waxa weeyaan magaranaysaa in yani waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacaala imtixaan yani waxaasoo dhan inuu ka boqo ayaa waxa weeyaan la rabaa. Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Allah subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin hasiyo. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Jaamac Aadan oo inala socodsiinayay kitaabka Min Akhlaaq Asalaf.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا